Iskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Boorama, halkaasoo inooga bilaabmi doono barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta ee weydiiniya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxaad habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, waxaana maalgelinteeda habeenkan caawa barnaamij kale Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta ee gobolkani Awdal. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Barnaamijkuna daawadayaal sidatan ayuu noogu bilaabmi doonaa daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan ka qaybqaati ugu horreeya barnaamijkani habeenka cana caawa ah ee su'aalaha Ramadaanta ee weydiiniya warcelinta bulshada. Barnaamijkan ayaa daawadayaal habeenkan caawa waxay noo fuduudaysay ama maalgelinteeda leh Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeenta ee gobolkani Awdal. Marka hore ada magacaa ku bilaabaya.
Xasan Ibraahim Faarax.
Xasan, su'aaluhu waa bishii Ramadaan ee weydiiniya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin ama iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa taariikha, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Markaa su'aasha wareysan adiga kugu bilaa habeenkan caawa waxa waa mid diiniya. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa gabayaagii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ka hor intaanan maxay hato aanan su'aashayda gudagelin jawaabteeda, waxaan doonayaa in yaroo wacyigelinaya inaan dadka u dhex raaciyo. Waxaa jira xanuun na soo galay dhowaanahan oo magaalada soo galay. Waxa aad looga qaylinayaa dadka Soomaalidu aad bay u dhagaadeg yihiin, way isku tegayaan. Wacyigelin ballaadhan baa loo sameeyaa. Wixii la faro ee lagu yidhaahdo waxaa sameeya ma sameeyaan. Waxaan doonaynaa in aan ka duwanaanno gobolka Awdal ahaan oo aynu fadhino guryaheenna, aynu maxay ahayto aynaan isbooqan, cid xanuunsanaysa aynaan booqan, aasaska aan iska ilaalinno. Wax badan inaan nolosheenna ka bedelno ayaa loo baahan yahay. Su'aashaydaasi haddii aan u soo laabto, wallaahi garan maayo.
Xasan, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Su'aashu su'aal iska yar fudud beed, marka inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya Xasan, oo inta bisha Ramadaan lagu guda jiro su'aalo way socdaan. Waatay daawada, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Habeenkan caawana barnaamijka daawadayaal waxaa maalgelisay ama fududeynteeda leh Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta ee gobolka Awdal. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Ugu horreyn waan idin salaamayaa bahda Raya TV. Haddii aan magacayga idiin sheego, magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamed.
Xasanow, waad mahadsantahay. Su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay isugu jiraan ama ay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Markaa su'aashaan ku weydiinaya ad iminka waxay ku leedahay waa mid taariikhiya. Goorma ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta?
Su'aasha haddaan isku dayo, inkastoonan magaranaysaay si fiican hadda u hubin, haddana haddii aan isku dayo, 1977dii baan malanaya inay ahayd.
Waa tahay Xasanow, su'aashaasaan ku weydiiyey maad garan, waad ku guuldareysatay. Xilligaasi lama asaasin ururka Jaamacadda Carabta. Inaad mar kale ku guulaystaan ku rajaynaya. Barnaamijka su'aaluhu Ramadaanta inta lagu guda jiro o dhan way socdaan. Waatay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaantana habeenkan caawa oo maalgelinteeda la ama inoo fududeysay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryaantan ee gobolka Awdal. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaad si toosa uga daawataan habeen kasta telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka hore hadda magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Saaciil Maxamed Shabeel.
Maxamedow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinayay warcelinta bulshada. Barnaamijkan su-aalaha habeenkan caawa waxaa inoo fudaysay Wasaaradda Howlaha Guud. Su-aaluhuna waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya. Markaa tii lagu weydiiyad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timid Wasaaradda Howlaha Guud. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay waa maska taariikhiya, sanadkii ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta?
Ururka Jaamacadda Carabta, su-aasha ma garanay.
Maxamed Shabeelle, aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Su-aasha waxaan uga faa'iideyn doonaa qof kale oon weydiin doonaa. Inaad mar kale ku guulaysato ayaan kuu rajeynaya. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka hore ada magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Axmed Cabdiraxmaan Nuur.
Axmedow, su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay iskugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adu ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Wasaaradda Howlaha Guud oo habeenkan caawa barnaamijka maalgelisay ama inooga fududaysay. Markaas su-aashaan ku weydiinaya waa mid diiniya oo iska yar fudud. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa gabayaagii rasuulka magaciisii calayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi gabayaaga haddaan Abu Hureyra.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Waad ku guuldareysay su-aashaasi. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajaynaya. Inta bisha Ramadaan lagu guda jiro su-aalo way socdaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaantan habeenkan caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaataan ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Axmed Ibraahim.
Khadarow, waad mahadsantahay. Su-aaluhu waa su-aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su-aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad ka jawaabaysaa. Markaa haddaad ku guulayso su-aasha lagu weydiiyana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Wasaaradda Howlaha Guud oo habeenkan caawa inoo fududaysay barnaamijkeena su-aalaha. Markaa su-aashan ku weydiinaya waa mid taariikhiya. Waxay ku leedahay, sanadkee ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta?
Waxaa la asaasay ururka Jaamacadda Carabta 1904.
Waad mahadsantahay. Su-aashaasi waad ku guuldareysatay. Inaad mar kale ku guulaysatay ayaan kuu rajaynayaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa habeenkan caawa si toos inoogu socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada oo habeenkan caawa inoo fududaysay ama maalgelisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryaanta ee gobolka Awdal. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan, marka horena magacaa ku bilaabaya. Mustafa, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Markaa su'aaluhu waxay isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqna, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo baad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday Wasaaradda Howlaha Guud. Markaa su-aasha ku weydiinaya adiga waxay ku leedahay waa mid taariikhiya. Waxaad sheegaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland magaciisa saddexan.
Cabdiraxmaan Axmed Xasan Tuur buuha malaha.
Waad mahadsantahay Mustafa. Su-aashaasi waad ku guuldareysatay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland magaciisu wuxuu ahaa oo dhammaystirani Cabdiraxmaan Axmed Cali. Inaad mar kale ku guulaysataan ku rajaynayaa. Su-aaluhuna inta bisha Ramadaan lagu guda jiro way socdaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkan caawa ah ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijkan habeenkan caawa, daawadayaal, ayaa waxay noo fududaysay ama maalgelisay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Awdal. Waxaanad habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee TV. Barnaamijka hadda ka qayb qaateen ee garabkayga taagan, marka horeda magacaa ku bilaabaya.
Caftaax Badi Xuseen.
Caftaaxo, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay isugu jiraan kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo unbaad adu ka jawaabaysaa. Marka su-aashan ku weydiinaya adiga waxay hadda ku leedahay waa su-aal yar iska taariikhiya. Waxaad sheegtaa waddanka ay dadka ugu tirada badan ay ku nool yihiin qaaradda Afrika.
Algeria weyn.
Algeria. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Su-aashaas waad ku dhaweysay, laakiin maad garan. Waddanka dadka ugu tirada badan la qaaraddan Afrika ay ku nool yihiin waxa weeyaan waa Nigeria. Inaad mar kale ku guulaysataan waan kuu rajaynaya. Su-aashaas inaad garan weyday. Waad mahadsan tahay. Fursad u siinay ka qayb qaataan oo habeenkana caawa naga codsaday inaan mar kale uga celino su-aasha. Markaa su-aashaas waxa weeyaan mid lasii xidhiidha tii hore ee uu ka jawaabi kari waayey. Markaa su-aasha waxay ku leedahay, Xasanow, waxaad sheegaysaa ururka Jaamacadda Carabtu imise dal ayuu ka kooban yahay?
Bismillaah. Su-aasha haddii aan isku dayo, ururka jaamacaddu waxa uu ka kooban yahay 18 dal buu ka kooban yahay.
Waad mahadsantahay Xasano. Su-aashaasi mar labaad waad ku guuldareysatay. Jaanis ayaan ku siinay. Ururka Jaamacadda Carabtuna 18 dal kama koobnayn, laakiin uu ka badan yahay. Qof kale ayaan su-aasha uga faa'iideyn doonaa.
Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Berriya wixii ka dambeeyanta bisha Ramadaan lagu guda jiro su'aaluhu way socdaan. Si toos weli inoogu socdaa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkiina caawana su'aala waxay noo fududaysay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Hadda ka qayb qaatan ee garabkiiga taagan. Marka horeda magacaa ku bilaabaya?
Walaal, Maxamed Salaam Maxamuud walaal.
Maxamedow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ku kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Su'aasha markaa adaan ku weydiinaya waxay ku leedahay waa mid diiniya. Waxaad sheegtaa gabayaagii rasuulka calayhi salaatu wasalaame magaciisii.
Gabayaagii rasuulka haddaan isku dayo wuxuu ahaa Sayd bin Xaaris.
Sayid bin Xaaris. Su'aashaasi maad garan. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynayaa. Su'aashaasi haddaan ka jawaabno, asxaabadan inaa garan weyday saxaabigii gabayaaga oo ah rasuulka wuxuu ahaa magaciisu, maxaan ku idhahdaa, Xasan binu Saabit. Inaad mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Inta bisha Ramadaan lagu guda jiro su'aaluhu way socdaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxay noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkana caawana barnaamijka waxay noo fududeysay ama maalgelisay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee gobolkani Awdal. Barnaamijkana waxaa si toos uga daawataan habeen kasta telefishinka madaxa bannaan ee TV. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan. Marka hore magacaa ku bilaabaya?
Magacayga Maxamed Yuusuf Maxamed.
Maxamedow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha iyo kuwa iska kuman lagugu soo dhex tuuri karo. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Su'aasha adaan ku weydiina waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa dalka ugu weyn adduunka.
Waa China.
China ugu weyn? Waad mahadsan tahay.
Maraykan.
Su'aashaasi Maraykanna uguma weyno. Su'aashaasi waad ku guuldareysatay. Dalka ugu weyn adduunka waxa weeye waa dalka Ruushka. Su'aaluhuna bisha Ramadaan inta lagu guda jiro way socdaan. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajeynaya. Waad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa weli noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkina caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Habeenkina caawana waxay noo fududaysay barnaamijka ama maalgelisay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolka Awdal. Hadda ka qayb qaatan ee garabkayga taagan. Marka horeda maxaa ku bilaabaya?
Ibraahim Cabdi Faarax.
Ibraahimow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxaa isugu jiraan kuwa maadiya, kuwa dhaqana, kuwa taariikhiya iyo maxaan ku idhahdaanay kuwii diiniga ee meesha ka madhnayn. Markaa tii lagu weydiin maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday wasaaradda howlaha guud. Haddaad ku guuldaraysatana mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaya. Waxaad sheegtaa sanadkii ay soo weerareen diyaaradihii Xabashidu magaaladani Boorama.
Xabashidu 1984.
1984. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataas waa ka qayb qaatay ugu horreeya habeenkina caawa barnaamijka su'aalaha ku guulaysta. Wuxuu nagu leeyahay abaalmarin ka timiday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta gobolkani Awdal. Maxaad leedahay wasaaradda howlaha guud?
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu fiicantihiin barnaamijkan aad noo soo bandhigteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Telefishinka madaxa bannaan Ray TV.
Aad iyo aad baan ignagu hambalyaynaya.
Waa tahay, waad mahadsantahay. Ka qayb qaataan ee garabkayga taagan. Marka hore magacaa ku bilaabaya?
Magacayga hadhaa Xuseen Khayr.
Xuseenow, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintan oo ka timiday wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal. Markaa su'aashaan ku weydiinaya adiga waxaa ku leedahay waa mid diiniya ama la xidhiidhown. Waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa bilaha la yidhaahdo bilaha xurmada.
Waxaa dhahdaa bisha Shabcaan iyo bisha Rajab iyo Rajab iyo Shabcaan iyo bisha Ramadaan.
Waa tahay Xuseen, su'aashaasi waad ku guuldarastay. Su'aashaasi bilaha xurmada leh waa 4 bilood oo keliya town. Shabcaanna kuma jirto, Ramadaanna kuma jirto. Inaad mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya. Su'aaluhu inta bisha Ramadaan lagu guda jirana si toosay u socdaan, telefishinka madaxa bannaan Raya TV baa laga daawadaa. Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa noo socday barnaamijka su'aalaha Ramadaanta habeenkana caawa ee weydiinaya warcelinta bulshada. Hadda ka qayb qaataan ayaa garabkayga taagan. Marka hore hadda magacaa ku bilaabaya.
Ana magacayga la Mukhtaar Shida Maxamed.
Mukhtaar, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa maadiya, kuwa dhaqana, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarin ka timiday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta ee gobolka Awdal oo habeenkan caawa iyadu barnaamijkeena maalgelisay. Markaa su'aasha haddan ku weydiinaya waa mid taariikhda. Waxay ku leedahay, sanadkee ayaa ay Soomaaliya ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Haddaan su'aashaa isku dayo, inkastoo haddana aanan xagga diiniga aan ku fiicanahay, laakiinse waxaan isku dayo waxa weeyaan waxay ku biirtay dhowr iyo siddeetankii.
Dhowr iyo siddeetankii. Waad mahadsan tahay. Tiro koobanna imaad sheegin. Inaad su'aalaha mar kale ku guulaystaan kuu rajaynaa bisha Ramadaan. Su'aaluhuna soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena habeenkana caawa, su'aalaha Ramadaanta ee weydiinay warcelinta bulshada, oo habeenkana caawa ay noo maalgelisay ama ay noo fududaysay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryaanta gobolka Awdal. Hadda ka qayb qaatanaya garabkayga taagan. Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, su'aaluhu waa su'aalihii bisha Ramadaan ee weydiinaya warcelinta bulshada. Su'aaluhuna waxay ka kooban yihiin waa kuwa diiniya, kuwa dhaqana, kuwa maadiya, kuwa taariikha. Markaa tii lagu weydiiyo maad ka jawaabaysaa. Haddaad ku guulaysatana waxaad leedahay abaalmarintana ka timiday wasaaradda howlaha guud. Haddaad ku guuldareysatana mar kale ku guulaysataan kuu rajaynaya. Markaa su'aashu waxay ku leedahay waa mid taariikhiya, sanadkee ayaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta?
Sanadkee ayaa la aasaasay mise Soomaaliya ku biirtay?
May, sanadkee ayaa la aasaasay iminka ururka Jaamacadda Carabta?
1945-kii.
Waa ka qayb qaatii labaad habeenkan caawa ku guulaystay barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Waxaad leedahay abaalmarintuna ka timiday wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guryaanta gobolka Awdal. Ururkana waxaa la aasaasay ururka Jaamacadda Carabta sanadkii 1945-kii. Maxaad leedahay wasaaradda howlaha guud?
Aad bay ugu mahadsantahay barnaamijka sida buuxda ee Ramadaanka dhalinyarada u dhiirigelinaysay iyo su'aalaha, wayna ku mahadsan yihiin.
Raya TV-na maxaad leedahay?
Raya TV-na aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noogu soo gudbisay ee jaa'isadan qurux badan le noo guddoonjisay. Annaguna waxaan isku dayi doonaa inaanu saas la mid u daawano.
Waa tahay daawadayaal, habeenkani caawa intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenu su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelinta bulshada. Barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ayaa daawadayaal waxaa habeen kasta si toosa uga daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijkani daawadayaal ayaa habeenkan caawa waxay noo maalgelisay ama lahayd fududeynteeda wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta ee gobolka Awdal. Daawadayaal, barnaamijka ayaa sidoo kale waxaa ku tartamaya oo maalgelintooda bixiya meheradaha kala duwan ee ka howlgala gudahaan magaalada Boorama. Barnaamijka daawadayaal habeenkan caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane. Dhanka kamaraduna waxay ahayd Axmed Daacad. Daawadayaal, tan intaan dib ugu kulmi doona barnaamijka xiga, waxaan ugu dhaafinaa waad ku mahadsantihiin daawashadiine. Ramadaan kariim saaxiibayaal.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko, xanaaneeya diinto xoogeeya soonko.